لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socota oo musanifku ka soo hadlahayay axaadiis ragga ruwaadda ahaa oo xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama warinhayo oo laga warinhayo in la baadho oo xaalkooda la ogaado oo kii jarxi lagu ogaado la caddeeyo oo ummadda looga digo, arrintaasi inay waajib tahay ahay. Marka adiladii iyo aharadii arrintaa uu ku caddaynhaya musanifku buu soo waday. Waxaa inoogu dambeeyey ninkii la odhan jiray Xaari Alacwar, Xaari bnu Cabdilaahi Alacwar. Ninkaasaa laga hadlahayey baa la og saaxiibu Caliyin oo inuu yahay raafidii bale shiicay ahaa, kaas bale markaas laga warbixinhay oo Caamir Ashacbi uu yidhi baad beenaalayaashu ka mid yahay ninkaas. Wa qaala alimaamu Muslim xadaanii, ilan aharkii noogu dambeeyey baa wuxuu ahaa, wa qaala imaam Muslim xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Jariirun can Mugiirata can Ibraahim Annakhaci, ninkii libaaxa Ibraahim Annakhaci. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci baa wuxuu yidhi qaala Calqamatu, waa raggii waadle raggan Calqami iyo Nakhaci iyo waa raggii Cabdullaahi bnu Yuusuf, waayo markaas dhulaba raggiisii ajilada ahaa wax ka warinhaye wey, waayo ajilada ahaa. Waayo Calqama wuxuu yidhi qara'tu alqur'aana fii sanatayni, faqaala Alxaaris Alacwar baa wuxuu yidhi alqur'aanu hayinu walwaxyu ashaddu. Macnaha macno kale waxyigu waxyigii uu lahaa Cali bnu Abi Aalib baa loo waxyooday oo Faaduma Rasuul baa le marka intii wax lagu dejiyo Cali Abdi qori hayay oo wakada wakada waxay aaminsanaayeen oo Misxafu Faatima odhan jira waxaas inuu marka u jeedo baa suuragalay. Waxyigan caadiga oo haddii laga wado sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam wax lagu dura meeshan kama muuqateen. Arrintii buu sii xoojinaya. Waqaala imaamu Muslim xadaanii Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadaanii Axmed yacni ibnu Yunus qaala xadaanaa Zaa'idatu, waa isla xadiidkii una soo maaragtay, can ilacmash can Ibraahim Nakhaci ana Alxaaris qaala wuxuu uhi tacalamtu alqur'aana, isla asagii baa ka hadlay, tacalamtu alqur'aana fii 3 siniina walwaxya fii sanatayni baan ku bartay. Ama bilcagsi aw qaala wuxuu yidhi waa shakuraawiye alwaxya tacalamtu alwaxya fii 3 siniin, oo asaga waxyigaado kolka hadalkii hore hadalkanaa u dhowaanhaya. Waalqur'aanana waan bartay fii sanatayni baan ku bartay. Marka warkani war sii fog ma noqdeen laakiin macno kaloo la ursanhayaa meesha ku jira. Isla xadiidka hadda fiiri marka musanifku si adkeen. Waqaala imaamu Muslim xadaanii Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadaanii Axmed bnu Yunus, waa sanadkii hadda soo maaragtid, qaala xadaanaa Zaa'idatu can Mansuurin walmugiira. Markaas halkanuu waa markaas labadan isku xoojiyey soo maaragtid oo kii hore uusan lahayn Mansuurku ku daray can Mansuurin walmugiira can Ibraahim Annakhaci. Ibraahim ba marka wuxuu yidhi ana Alxaaris utuhima, ninkaa waa la tuhmaystay, cilmulxadiidka waa lagu tuhmaystay, been inuu sheegi baa lagu tuhmaystay. In la tuhmaystana waa base ogow, mar haddii la tuhmaysto bes wey been lagu tuhmaysto xadiidkiisu wax ka soo qaad ma yeelanhayo. Waqaala imaam sunanka waa ku badan yahay markaa deed sunanka waa ku badan yahay Xaaridku. Waqaala imaam Muslim xadaanaa Qutaybata bnu Saciid qaala xadaanaa Jariiru can Xamzata Azayaat, qaarigii weynaa, qaarigii weynaa libaaxi, can Xamzata Azayaat bal Xamzata bna Xabiib qaala Xamza inuu yidhi saliidu baad marka ganacsan jiraa layidhi allahuma cadare baad marka qaariga waa qaarigii weynaa toddobada quraadii toddobada ahayd mid ka mid ahaa. Qaala baad Xamsa wuxuu yidhi waayo markaas samica Muratu Alhamadaniy waa wuxuu maqlay marka meeshan inqidaac buu noqonaya sanadka soo maarta qaala hebel buu iska yidhi mucancankii iyo mu'anankii iyo taasaaba xataa ka ficnaan lahayd. Can Xamsata qaala Xamsa wuxuu yidhi samica Murata, marka Murana ninuu la joogi jiray maaha, samica Muratu Alhamdaaniyu baa wuxuu maqlay min Alxaaris Alacwar buu shay-an ka maqlay, shay uun baadle marka show Waayo markaas dhaqan xumadiisii waxay laga sheekaynhayo oo shiicaynimadii way raafin ku suman yuu maqlay. War buu ka maqlay adigu ku duray oo yacnihii shiicada wararkoodii wax lamida show ah. Faqaala Muratu baa wuxuu yidhi lahu lilxaaris, wuxuu u yidhi: "Uqcud bilbaabi niyo, meesha albaabka iisii fadhiiso," yidhi, "albaabka ii fadhiiso," yidhi. Qaala wuxuu yidhi waayo markaas Xamza, fadakhala Muratu. Qaala Xamza wuxuu yidhi, laakiin inuu inqidaac ku jiro ilaa Xamza goojoog meesha ma ahayn. Qaala Xamza wuxuu yidhi: fadakhala Muratu, Mura wuxuu galay kolkuu ninka albaabka fadhiisiiyey gurigii buu galay. Wa akhada sayfahu, sayftii waa soo qaatay. Ilaan kolkuu kani wax sheegay uu daraabay oo wax un bidcanimo qurun ah yaa wuxuu yidhi: "Bal iish meeshan in yar fadhiiso, meeshan in yar ha fadhiiso." Gurigii buu galay, ilaan seef buu doontay. Kan dareen buu qaaday, caydhin cune calooshiisuu ka yacaluul qabaa bay yidhahdeen Soomaalidu. Waxbuu dareemay. Fadakhala Muratu baa wuxuu galay gurigii, wa akhada sayfahu, seeftiisii buu soo qaatay. Qaala Xamsa wuxuu yidhi: wa axasa, wuxuu dareemay Alxaariu, Xaaris, bishari, shar buu dareemay. Ninkani inuu u doontay hub oo uu ku soo maqan yahay buu dareemay. Fadahaba, meesha ii fadhiisaa la yidhi, moogtahay meesha maxaa i dhigaya, halkan igu sii sog buu intuu ayr gurigii galay. Markaasuu ayr iska cararay, isagina balaayo baas buu doontay. Fadahaba, wuu tegey. Marka war xun inuu ka maqlay wuxuu baadle marka dagaalka intaa leeg inuu war xun ka maqlay u dhow yahay baad. وقال الإمام مسلم: حدثني عبيد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا حماد بن زيد عن ابن عون قال, waayo markaas Ibnu Cawn baa wuxuu yidhi: qaala lanaa Ibraahiimu Nakhaci baa wuxuu noo yidhi: iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digay, walmuqiirata bnu Saciid. Naqdigii baa mogta raggii ruwaadda xadiidka oo way markaas mufsidiinta ahaa digiddoodii baa ilaalan ku soo jirray, kolba mid baa laga digi. Iyaakum, idinkiyo waxaan idinkala digi buuhi Ibraahiimu Nakhaci waalmugiirata bna Saciid, ninka Mugiirata bnu Saciid la yidhaahdo, wa Abaa Cabdiraxiim, ninka Abaa Cabdiraxiim la yidhaahdo, laba fa inahumaa labadaasi kadaabaani, laba beenaalayaal weye. Iska jira, waa laba beenaale, xadiidka nabiga ku been abuurtaan sala allahu calayhi wasalam, ka digtoonaada baad. Ka hore asagu nabinimuba sheegtaa la yidhi mar baadle markaas khayr darridiisa baadle markaas waaba khatar kaluba sii galay, khatar kaluba sii galay, iska jira marka. Waqaala imaamu Muslim: xadaanaa Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd qaala Xamaad baa wuxuu yidhi: xadaanaa Caasim bnu Bahdalata. Kana waa qaarigii aad garanaysaane, riwaayada Soomaalidu baa la Xabso ee riwaayadii waagii hore Soomaalidu ay aqrin jirtay baad Duuri ay hadda baad la ku bedelay moodahayaan inay ama ka fadli badan tahay ama ay ka duwan tahay. Qaarigiisii un weeye, ileen riwaayadii hore aqrin jirtay Soomaalidu riwaayatu Duuriyi can Abi Camrin bay ahayd, kanna waa riwaayatu Xafsin waya can Caasimin. Marka Caasimkan weey sheekhan qaarigee baad xadiidka weyn waa isku miduun oo daqaadiya ma kala fadli badnaa labada riwaayo, dhag weey, isla mid wey. Laakiin hadde Allah Soomaalidii baa waa dad waxay noqdeen abaabaabaabaa loo yidhah afka keliya diin looga dhiga baad cunuga yar baa marka la aamusina ooyo yaa afka loo dhabaan dhaba lagu aamusiiyaa. Dadkii saasoo iska noqdeen. Ayaan dhexdaasaa la ii sheegahay riwaaya misxaf riwaayatu Duuri, yacnihii baadle markaas madbacaddiisu ay ahayd oo arday intuu soo isagoo socda intii madrase la geeyey arday yuu asagoo misxafkaa wata ula tegey macallinkii baadle markaas waa Kismaayo dhexdeeda, meel kale maaha. Macallinkii madrasada dhigahay yaa markuu arkay misxafka, war misxafkan shiica leh iska celiyo, misxaf kuma soo qaado. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad. Ma ninkaa diintiisa fiiriya. Hadduu u qastahayana waa kadaabiintan hadda aan ka hadlaynoo kale. Hadduu arrintaa u qastay waa kadaab oo kuwan hadda aan kor taagannahay oo kale ah oo kuwii diinta looga digahaye ah. Hadduuna u qastinna waa jaahil gaboobay. Haddii riwaayatu Duuriyi can Abi Camrin iyo riwaayatu Xafsin can Caasiminba hadduuna kala garanhaynin oo meeshaa shiica iyo sunni ay ka kala gashay, markaasaa diin loo nisbayn marka oo dad diin beri marka oo Qur'aanka ehel u ahaa markaas ninka meherkaa jahligiisa u marahayo hadduuna jaahilayn baa kaba sii daranba, taasina kaba sii daranoo.
Taasi waxayba noqonaysaaba kadaab iyo been abuurasho, Qur'aankii lagu been abuuranhayayba noqonaysaaba oo khatar ah. Marka bal meeshu wax marhaya fiiri. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan ka rabaa Caasim ibnu waya bahdalata way ibnujuudkii wey. Qaala Caasim baa wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn annagoo dhallinyaro ah na'tii kuwa u yimaada Abaa Cabdiraxmaan Asulamiy, Abaa Cabdiraxmaan Asulamiy waayo markaa sheekhaa weyn baan u iman jiray. Walxaal naxnu annaguna khilmatun wiilal aan nahay ayfaacun yaryar ah, wiilal yaryaroo kurbaysiya annagoo niman dhallinyaro ah. Walxaal naxnu annaguna khilmatun wiilal baad ayfaacun dhallinyaro ah, dhallinyaro aan nahay. Fa kaana wuxuu ahaa waayo marka Abu Cabdiraxmaan yaquulu lanaa mid annaga noo yidhaahda: laa tujaalisuu, ha la fadhiisanina wiilal yahow yaryari, alqusaasa, kuwa qisooyinka badan, kuwa uun qisooyinka iyo waxa iyo abaadiisha iyo waxa dadka u taliya ka balhaya. War waxaas kuwaaba leha u tegina baad markaas xaabqaadka ah, waxbaa kan la yidhi, kan baa la odhan jiray, oon diin macnaha iyo wax qumantiqi iyo kala saarba aan ehel u ahayn. Laa tujaalisuu alqusaasa hayra Abilaxwas, Abilaxwas waxaan ka ahayn baad. Abulaxwas iyo ragga lamidkaa waa rag hiqo oo qisada idiin sheegahayaan, waa qiso sugan oo xaq ahee, wax abaadiil ohay soo guuriyeen ma ahee, ka digtoonaada buu yidhi. Wa iyaakum, idinka iyo waxaan idinka digi haddana idinkala digi wa Shaqiiqan baad markaas, ninka Shaqiiq la yidhaahdo, ninkaan iska jira baad markaas. Xadiidkiisuu xadiid sugan oo aamin lagu noqon kara ma ahee, iska jir baad. Qaala Imaam Muslim baa marka wuxuu yidhi: wa kaana shaqiiqun haada wa kaana shaqiiqun haada, shaqiiqani wuxuu ahaa yaraa ra'ya alkhawaarij. Soo ma aragti? Iska jira khawaarijkaas ilaa rawaafidii shiicadiina waa kii laga digayo, Xaarid iyo kuwa ay ka mid ahayn, Jaabir ibn Yaziidka soo socda iyo shiicadiina hadda waa looga digay xarti, khawaarijtiina waa looga digay, kuwii muctasiliinta ictisaalka sameeyeyna ayaga laftooda way noo iman, waa looga digay. Ilaa xilliyadaas waayo marka taabiciinta xilligaa saddexdan firqo oo baad marka waaweyn baa jirtay. Qoladii khawaarijtii sida Cali ku baxday, qoladii shiicada ahayd oo iyaga laftoodu baad isla zaminka un baad markaas ayaguna baad baxay oo way rawaafidta ahayd. Kuwan baad markaas ayaguna ictisaalka oo Xasanulbasri baad markaas dheeraanshihiisii baad ayaguna muctasiliin loo yiri. Kuwanaa baad markaas xilligaa aad caan u ahaa, tiibaa ma kolba midkii kamida lagu ogaada laysaga digay. Wa kaana shaqiiqun haada, shaqiiqan baad marka uu laga digahayo la fadhigiisa yaraa mid ra'yeeyuu ahaa ra'ya alkhawaariji, nin khawaarij ah oo dadka dhiiggiisa bannaysta oo hebel dembi buu galay keliya intay ku xalishtaan dhiiggiisa, sidaabaad markaas murtad wey intay dhahan dilaan, dhiiggiisa maalkiisa ku bannaysanhay oo muslimiinta maalkooda qaniimaysanhay oo dhiiggooda bannaysanhay, waddadaasuu aaminsan yahay iska jira wey. Walaysa wada ma ahaanin shaqiiqani biabi Waa'il, shaqiiqii baad markaas mashhuurka ahaa ee libaaxa ahaa, Abu Waa'il baad marka ninkii la odhan jiray ma aha, kaasa iska jir buu ku baad, ma aha kaasa iska jir buu. Abu Waa'il shaqiiq baad marka Ibnu Salamata Abu Waa'il ninkaa ma ahe, ogow buu laba shaqiiq iyo kaaga iska darsamina baad. وقال الإمام مسلم: حدثنا أبو غسان محمد بن عمرو الرازي قال حدثنا جريرا qaala wuxuu yidhi baad marka Moxamed ibn Camr baan samictu waxaan maqlay Jariiran baan maqlay, samictu waxaan maqlay Jariiran yaquulu xaalu Jariir ilaahay: laqiitu waxaan la kulmay Jariir ibnu Yaziid, kii hadda aan soo maraynay, khawaarij way iska jiraan laha moogtahay, kanna fiiri hadda oo raafidi waa shiicay iska jir baa laleeyahay, waa shiicay iska jir baa laleeyahay. Labaduna nawaasibta iyo rawaafiduna way iska soo horjeedaan inta badan, kuwaba dhan bay u xadgudbeen, kuwaba dhinac bay u xadgudbeen. Laqiitu waxaan la kulmay Jaabir bni Yaziid baan la kulmay buui Aljucfiya, falam aktub canhu, waxba kama wax xadiidan ka qoray, axaadiituu warinaya wuxuu akhrinaya waxba kama qorin buui. Maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa Jaabir bnu Yaziid yu'minu birajca, rajcada mid aaminsan buu ahaan jiray baa oo Sayid Cali samaduu jira, kor buu jiraaye, sidii baad lagu sheegahayey Nabiyullaahi Ciise zamanu aakhir buu soo degi doonaa, Mahdigu markuu yimaado Waxaa la soo celin doonaa iyagana raggii baade markaas laayay wiilashiisa iyo raggii asagaba ka dhacay, mase waa Abubakar iyo raggii dhacay, kuwaasuu ka araggasan doonaa, nagka geliya ka lahayn doonaa sida Cali intuu soo laabto. Waxaasay aaminsan yihin, yu'minu birajca, kaasuu baade marka aaminsanaa. Yaziid baa cabaar la saaraane, ninkana qumaati baade markaas meel loo saariya. Fiiri marka. Waqaala imaam Muslim: xadaanaa Alxasanu Alxulwaaniy, Xasan ibnu Caliy Alxulwaaniyu, qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam, qaala xadaanaa Miscarun, qaala Miscar baa wuxuu yidhi: xadaanaa Jaabir ibnu Yaziid baa noo xadiis sheegay Aljucfiy, qabla an yuxdita maa axdaa, balaayada uu keenay intuusan keenin. Oo ilaan ma og tahay ninkan xadiidka laga qaadahayo ee culimada ahaa balaayadu gadaal way uga iman kartaa, isagoo markii hore fiicnaa. Laba jaanibba marka way uga iman. Xagga dayaanadii way uga iman, oo ninkani siduu u fiicnaa intuuba de markaas ra'yi xun iyo caqiido xun intuu qaato, kolkaa dambe gadaal wuu ka xumaan karaa. Kolkii hore iyadoo fiicnayd axaadiidkiisi iyo warkiisi iyo waxaadkiisi way dhici. Dhinac kalena way uga imanoo xagga dayaanadaba iyadoon ahayn, ninkani siduu u fiicnaa ee saalix u ahaa waxoogaa uu isku dardarsanay, itqaankiisii baaba xumaam. Ma ahaba diintiisii sidiiba u toosan tahay iyo caqiidadiisii iyo waxaygiisii laakiin xaggii dabdigaa laga galay baa. Ilaan raawiga labadaa meelood, labadaa jaanib baa looga soo dhacay, xag dhacni xagga diinta iyo xagga dabdigii kaana waa loo. Marka intuusan isku dardarsamin ama uuna wax noqonin, axaadiistii horey looga wariyey way fiican yihin haddii la kala garto. Kana intuusan balaayoobin una bidcoobin, axaadiistiisi warkii laga taban jiray wuu fiicnaan jiray. Waa kala laba. Marka wuxuu yidhi: xadaanaa Jaabir ibnu Yaziid baa noo xadiis sheegay qabla an yuxdita, intuusan soo darisinin, ma axdaa, wuxuu soo darisiiyey oo waayo caqiida xumadan shiicada ah. Wqaala imaam Muslim: xadaanii Salamatu bnu Shabiib qaala xadaana Alxumaydiyu, qaala Xumaydi baa wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan. Qaala bade Xumaydi baa wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata. Qaala Sufyaan baa marka wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, yaxmiluuna, kuwa ka xambaaroo ka qaada, can Jaabir ibni Yaziid, Jaabir ibni Yaziid Aljucfiy, ninkaas raafidiga ah yaa waxay ka qaadi jireen xadiidka qabla an yudhira, intuusan caddaysanin, ma adhara, wuxuu caddaystay, wuxuu muujiyey intuusan muujisanin oo uu ruux qumanaha yaa xadiidka ka qaadi jireen. Falamaa adhara, markuu caddaystay, maa adhara, wuxuu caddaystay oo yacnihii caqiida xumada ahaa, ittahamahu nnaasu, dadku way tuhmaysteen, fii xadiidihi bay tuhmaysteen inaan xadiidkiisa la aqbali karin, la qaadi karin, oo ninkani nin dhowrsan uusan noqon karin. Wa tarakahu, wuu ka tagay baade marka Jaabir bacdu naas, dadka barkii kolkaa waa ninkan wax lagama qaadan karaa li, mar hadduu caqiida xumadan uu ku dhacay bas weeye, wax lagama qaadi kara yidhaahday, lagama qaadi kara. Faqiila, marka waxaa loo yidhi, lahu, lisufyaan ibni Cuyaynata waxaa loo yidhi: wama adhara? Oo Jaabir ibn Yaziid wuxuu muujistay muxuu yahay? Qaala, wuxuu yihi: aliimaana birajca, adhara aliimaana birajca, rajcadii Sayd Cali baa soo degi doona oo Mahdiga garab geli doona oo dad badan ka aragoosan doona, waxa ay rawaafiddu ay daldali jireen waay markaas kaasubaa rumaynteedu muujistay. Waqala imaam Muslim: xadaanaa Xasan Alxulwaani, Xasan ibn Cali Alxasan baa la dhihi Alxulwaani, qaala xadaanaa Abu Yaxya Alximaani qaala xadaanaa Qabiisatu bade waakhuuhu, Qabiisa bade marka iyo walaalkii baade, Qabiisata wa akhuuhu bade Sufyaan, annahumaa, Qabiisi iyo bade marka walaalkii Sufyaan, samicaa, labaduba waxay maqleen Aljaraax ibnu Maliix, Jaraax ibnu Maliix bay maqleen labadoodu. Waa lasku kabahayaa, labado waa laba saduuqi, waa lasku kabahayaa. Yaquulu, xaaluu leeyahay Jaraax bay maqleen: samictu, waxaan maqlay Jaabir ibnu Yaziid yaquulu, isagoo leh: cindii, agtayda waxaa ahaaday, 70,000 xadiiin, 70,000 oo xadiid, can Abi Jacfarin, Jacfar Saadiq Moxamed, can Abi Jacfarin, Abi Jacfar Moxamed Albaaqir, Can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, kulluhaa axaadiian bal can الnabiy sala allah alay slam nabiga uu kaga warinay 70,000 waayo kun oo xadiid oo wiilka nabigu awow u yahay calayh salaatu wasalaam, faracii nabiga ah waayo aan ka qaadahayo oo kulli wada marfuucaad ah, kaasaan xifdisnahay. Yaa kaa akhrisan haddii waad aafe, waa iska aafaysay baan waxaas baad marka. Waqala imaam Muslim: xadaanii Xajaaj bnu Shaacirin qaala xadaanaa Axmed bnu Yunus qaala Axmed baa wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Zuhayran, Zuhayr baan maqlay buuri, yaquulu xaaluu leeyahay: qaala Jaabir, Jaabir baa wuxuu yidhi, ow amase samictu Jaabiran baan maqlay yaquulu isagoo leh: ina cindii, agtayda waxa ahaaday la 50,000 xadiiin. Kolka hore toddobaad, haddana waayahay 50,000, 50,000 baad, 20,000 baa ka dhiman baad. La 50,000 xadiiin, 50,000 oo xadiid baa yaan xifdisnahay. Maa xadadtu, aanan xadiis sheegin, minha bishay, shay iyada ka mid ah oon xadiis sheegay aanan jirin baad. Abaadiishii baadle markaas rawaafidda inay tahay un bay u dhowdahayba, ma ay u tirin jireen baadle markaas ahlu beytka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Abu Jacfar baan ka wada qaaday kulliga inu lahay samaart baadilyaalkii faraha badnaa ee shiicadu baadle markaas ay u tiirin jireen baadle markaas. Ilaa hadda waa kan arta kutubtan way dhowrka leeyihiin, kutubta afartoo barakaysan oo hadda ilan Bukhaari iyo Muslim iyo waxaa o dhan ayagu hadda shiicadu wax waa baadiloo la ururiyo, sida annagu kitaabtooda ka aaminsannahay yay ka aaminsan yihiin. Kutubo afaroo cudskadaanoo baadle markaas waayo alkutub alarbaca almubaaraka la yidhaahdo kaasay leeyihiin. Marka haddii kutubta axaadiidta faraha badan ee lagu wariyey oo ay ahlu beytka sanadkoodii way ay wada leeyihiin ay qululubin hayaan, kuwii weeye wax baadilka ururin hayaan. Markaasaa wuxuu yidhi: 50,000 oo xadiid baan xifdisnahay oo aanan wax aan ka xadiis sheegay aanan jirin badle, gengiman oon wada haysta buy. Qaala wuxuu yidhi baadle markaa Jaabir uma qaala marka wuxuu yidhi baadle Zuhayr, uma wayaxadaa, wuxuu xadiis sheegay Jaabir yowman maalin bixadiiin buu xadiis sheegay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Jaabirkii: haada min alkhamsiina alfan wey, 50kii kun idiin sheegahaya genginayd mid ka mida weeye. Qaala Zuhayr ba wuxuu yihi: uma xadaa Jaabir, wuxuu xadiis sheegay yowman min alayaami bixadiiin buu sheegay. Faqaala wuxuu yihi: hada xadiiskan ma aragtaan hadda idiin sheegay min alkhamsiina alfan, 50kii kun buu ka mid yahay. Jaabir waa la saaran yahay. Waqaala imaam Muslim: xadaanii, wuxuu iska daba keenaya kulli oo aharadan shawaahid buu isaga wada dhigahaya. Xadaanii Ibraahim bnu Khaalidin Alyashkuri qaala wuxuu yidhi Ibraahim: samictu Abalwaliid baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Salaam ibnu Abi Muiic yaquulu xaaluu leeyahay baada Salaam: samictu, waxaan maqlay Jaabiran Aljucfiya, Jaabir ibnu Yaziid baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: cindii 50,000 xadiiin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, 50,000 oo xadiid oo wada marfuucaad ah oo nabiga aan ka warinhayaan oon xifdisnahaa jirta baad. Beenaalay wada leeyihin kolkaas warkan duri dacni baa loo wada keenaya kulli. Qaala imaam Muslim: xadaanii Salamatu bnu Shabiib qaala xadaana Alxumaydiyu qaala Xumaydi baa wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rajula, nin baan maqlay sa'ala Jaabira bna Yaziid weydiiyey can qowlihi caza wajalla, aafooyinkiisii baad lagu dursanaa waa kane. Jaabir ibna Yaziid baa nin weydiiyo can tafsiiri qowlihi caza wajal, ilahay qowlkiisa tafsiirkeedii: falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii aw yaxkuma allahu lii wa huwa khayru lxaakimiin. Falan abraxa alarda xataa ya'dana liya abiya aw yaxkuma allahu lii wa huwa khayru lxaakimiin. Ilen Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii markii ay haddee ugu dambaystii haddana markii dambe qisada waa tii dheereyde, fabada tii keena uu yidhi baad waa la kolkii dambe yimideen baad haddana saacii baad markaas la geliyey, wiilkii baad markaas walaalkii Binyaamiin oo ay isku bahda ahaayeen uu dhex geliyey, oo kolkii dambe la yidhi: haye war maxaad nafqidusu waa cala lmalik waliman jaa bihi xamlu bacir wa anaa bihi zaciim. Adu waxa la soo wadaba ugu dambaystii Haye, waa la baadhiya, ninkii laga baadho, ninkii laga helaa la qabsanaya. Marxab, hadda iyagu waa wiilashani, ma iyaga ambiyo ama iyagaaba isle waxaa ilaan meesha ma ogtahay macno kalea ku jiro, waa la dhex geliyay ayagu mayna. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi. Kii walaalkii isku bahda ahaayeen intaan la gaadhin kuwii kalaa lagu bilaabay, bal soo farish, yaan la shakinayna. Uma istakhrajaha min wicaa'i akhiihi. Bas hadde asagii baa la qabsaday. Walla macnaha kan aabbihii baa waayeel, kan midkaana kale la har. Kolka hadda dhaalimiin baaba noqonaynaa in haddaan qabsano ilaa man wajadnaa mataacana cindahum, nin kale haddaan qabsano. Kolkii haddayo lala hadhay kan la qabsaday, yaa waxa war aabbaheen dardaarankiisa waa kad ogeydeen, Yuusufna horey baa saan arkay u waxayn, kolkii dambena waa kisaan arkay noola dardaarmay, war sideen yeella? Qaala hal aamanukum calayhi ila kama aamintukum calaa akhiihi min qablu. Waa kii baada marka adduun Ilaahay hadda qisada kama wada sheekayn karre. Markaasaa wuxuu yidhi, bal hadda kacay idinku tago, anugu hadda aabbaheen kumaba aadi karee, aabbaheen kumaba aadi karee, ilaa aabbaheen baad marka uu yidhaahdo yacnii imow, kollaba u tegi mahaye, ama ma ahe baad Ilaahay uu faraj kale uu ka furay, kacaya dardaaranku ilan saasuu ahaa, u taga aabbaheen. Waa kolkay leeyihin was'al ciira was'al alqaryata alatii kunna fiiha walciira alatii aqbalna fiiha wayn. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amr fasabrun jamiilun. Xagga horena wallahu almustacaan, casa allahu an yaatiyanii bihim jamiican. Kolkii dambena kama sheekeenka suuradda dhan, suuratu Yuusuf baa ka hadashee, way hadda kuma mashquuli karee, ilaan aayaad waxaasaa laga hadlahay oo inuu baade markaas ina Yacquub uu lahaa ninkii ugu weynaa kacaya baade markaas haddii wiilkan lala hadhay Yuusuf isku bahd ahaayeen, aabbaheen kuma aadi karee, bal hadda kacaya balkaasaa la weydiiyey. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi lam yaji ta'wiilu haadih, aayaddan fasirkeedii weli ma iman. Rajcadii buu ku wadaa hadda uu la sheegahay, aayaddan fasirkeedii iyo meeshay ka hadlaysay weli lama gaadhin. Qaala Sufyaan, marka qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi wakadaba, been buu sheegay baa beenaala wey. Faqulnaa waxaan nidhi bay yidhaahdeen lisufyaan, raggii baad marka ruwaad ahaa, Xumaydi iyo ragga lamidkaa waxay yidhahdeen, faqulnaa lisufyaan ibni Cuyayna waxaan u nidhi wamaa araada bi hada, oo Jaabir ibnu Yaziid warkan ayadda uu leeyahay weli lama gaadhin tafsiirkeedii iyo ta'wiilkeedii muxuu uga jeedaa? Faqaala Sufyaan baa wuxuu yidhi ina araafidata, qoladan raafidada ah, qoladan raafidada ah oo shiicada ah, waa kuwa hadda baad marka shiicadu ay u badan yihiin baad Zayd ibnu Cali baad markay ka tageen baa raafido la yidhi, rafaduuhu. Ina araafidata taquulu, raafidadu waxay leedahay oo aaminsan tahay ina Caliya bna Abi Taalibin fi saxaab, Cali bn Abi Taalib kor buu jiraa, sidii Nabiyullaahi Ciise loo yidhi baad marka bal rafacahu Allah. Falaa nakhruju, ma baxayno, maca man kharaja, ciddii baxday maceed oo min waladihi awlaadda Cali ka mid ah, xataa yunaadiya munaadin, ilaa mid naadinhaya uu ka dhawaaqo Cali ah, min asamaai, samada xaggeeda. Yuriidu Caliyan wuxuu ula jeedaa annahu yunaadi, yuriidu wuxuu ula jeedaa Caliyan annahu yunaadi ukhrujuu maca fulaan, uu ku dhawaaqahay. Macnaha ilan ma og tahay raafidda qaar ka mid ah waxay leeyihiin raggan baadle marka faracii waa Cali bnu Abi Daaliba oo kuwan Umawiyiinta aan la dagaalamahaya, annagu dagaalkaa kama qaybgelayno, maxaa yeele dagaalkan oo hadda loogu nusraynhayo ahlubeytka wakhtigiisii lama gaarin, oo faraca Cali bnu Abi Taalib inaan haddaba markaas u nusrayno oon garab gallo raggan ka soo jeeda umawiyiinta aan la dagaal gallo wakhtigiisii lama gaarinoo ma baxayno, raggaas way ku baxay oo faraca Cali bnu Abi Taalib ilaa waqtigiisu oo waqtiga imana muxuu yahay? Waa xilliga Mahdiga uu soo baxo oo Calina dhale faraciisa ah, Calina uu samada ka dhawaaqo uu yidhahdo waa gargaaray, garab istaagay, oo wiilkayga baadle markaas ka dhiciya baadle marka kuwan ka soo horjeeda, xilligaaba dagaalku noo bannaan yahay. Marka xataa ya'dana liya abiya hadalkaa waxaa watuu leeyahay waay markaas Mahdigii xataa ya'dana liya abiya, macnaha dagaal geli mahayo oo u nusrayn mahayo xataa ya'dana liya abiya oo Cali ah ka dhawaaqi doona ah ow yaxkum allaahu lii. Meesha waxaa la aadeen fiir waa marka ay waxaynayaan. Taquulu raafidada waxay leedahay ina Caliya bna Abi Taalibin fi saxaabi, Kor buu jira. Waa sidii baad markaas Nabiyullaahi Ciise oo kale muna dhimanin. Qaala xadaanaa Sufyaan, qaala wuxuu yidhi Sufyaan: samictu Jaabira bna Yaziid yuxadiu binaxwin, wax lamida, min 30,000 xadiiin, 30,000 oo xadiis lamida. Ma astaxilu, aanan banaysanin, an adkura shay-an minha, hal mid ka mida saddexdaa ee 30,000 ee xadiid ee ninkaasi baadle Jaabir uu daldalahayay, aanan haba yaraatee inuu bannaan yahay aanan u arkin hal mid ka mida inaan sheega baad. Maa astaxilu, aanan xallishan haynin oo inuu bannaan yahay aanan u arkaynin, an adkura, inaan sheego, minhaa, xaalo iyada ka mid yahay, shay-an shay 30,000 ee xadiid ka mida. Wa ana lii, anigana uu ii sugnaada, kada wa kada. Haddii la odhan lahaa waxaasoo maala ama waxaasoo wanaagaad heli, axaadiidtaa mid ka mida weli aanan kolla yeelay, si kale un baan uun wax ku heli lahaa mooye, kollaba bedelkeeda aanan wax ku qaateen. Qaala Muslimu, Imaam Muslim baa wuxuu yidhi, tajriid wey: wa samictu, waxaan maqlay, Abaa Khasaan Muxamed ibna Camr Alraasiy qaala, isagoo yidhi: sa'altu Jaabir bna Cabdilxamiid, Jariir ibna Cabdilxamiid. Sa'altu, waxaan weydiiyey Jariir ibna Cabdilxamiid, faqultu, waxaan idhi: Alxaariu. Waa laga gudbay marka ninkii la odhan jiray Jaabir ibnu Yaziid Aljucfiy Alraafidiy Ashiiciy laga digahay ayaa haddana rag kale. Sa'altu Jariira bna Cabdilxamiid baan weydiiyey, faqultu, waxaan idhi: Alxaarith ibnu Xasiira laqiitahu, ninkaa ma la kulantay? Qaala wuxuu: nacam, waan la kulmay. Huwa kaasi shaykhun tawiilu sukuut, waa nin sheekhahoo aamus badan buu ahaa, laakiin yusiru calaa amrin cadiim, amar weyn buu ku aamusnaan jiray, daa'imi jiray. Caqiide xun oo weyn buu ku dheganaan jiray baad. Yusiru, wuxuu daa'imahaya, calaa amrin cadiim, amar weyn buu kolkaas daa'imahayay baad. Markaas marka muxuu yahay? Waa rajcadii iyo waa rafdi kaasuu ka hadlahaya shiicaynimo. Yusiru baad marka wayaduumu calaa amrin cadiim, wahuwa tashayucu, falaa yatuubu canhu baad walaa yuqla, kama noqon jirin baad marka arrinkaa muhaysan jiray. Waqaala Imaam Muslim ba wuxuu yihi: xadaanii Axmed bnu Ibraahim Addawraqiy qaala, wuxuu yidhi baad Axmed: xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Xamaad ibni Zayd qaala, Xamaad baa wuxuu yidhi: dakara Ayuub Asakhtiyaani, ninkii libaaxaha Ayuub Asakhtiyaani baa wuxuu yidhi, dakara Ayuub baa wuxuu sheegay Asakhtiyaani rajulan, nin buu soo hadal qaaday, yowman, maalin nin buu soo hadal qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: lam yakun, ma ahayn ninkaasi, bimustaqiimi lisaan, ninkaasi nin run sheega ma ahayn, nin carabkiisu saxan yahay ma ahayn, nin mar walba run sheega ujeeddadu yani. Lam yakun, ma ahayn, bimustaqiimi lisaan, nin carab toosan ma ahayn. Wadakara aakhara, haddana Ayuub Asakhtiyaani muxadidkii weynaa haddana nin kaluu soo hadal qaado. Faqala, wuxuu yidhi: huwa kaasi yaziidu fi raqmi, lambarkuu kordhiyaa, lambarkuu kordhiyaa, macnaha iyaduna been. Ganacsada Soomaaliya waxa hadda yacnihii lagu sheeg sheego oo kale, ganacsada Soomaaliyeed wax hadda lagu sheeg sheego oo kale qaar ka mida, kolley kulli ma wada noqon karaan. Oo waa maxay? Dhaydkay u bedelahayaan ama dawadii ama alaabtii ama raashinkii, soma dhaydkay u bedelahayaan oo kale, taarikhda u bedelahayan. Kanna markaa alaabtii baad raqmiga qoraa, shay hebel lacagti waa inta buu ku dari jiray baad markaas, soma lambarkuu kordhin jiray baad, waana been dadkuuna ku degahay yacni macnaha waa beenaale baa laga soo wada. Ma carab toosno, lambarkuu baad marka bedelaa. Marka haddii bariis dhacay intuu aayar ka bedelay dheedkii baad markaa uu taarikh cusub u sameeyey, waa beenaale samaar dadku baad markaas tadliis buu samayn hayaa, waa ficil baad marka been ka turjumahay. Adigu calaa kulli xaalin bimustaqim lisaani iyo yaziidu baad fi raqmi labaduba been bay sheegaan way ujeedaduba. وقال إمام مسلم: حدثني حجاج بن الشاعر قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال حماد baa wuxuu yihi qaala Ayuubu, Ayuub baa marka wuxuu yidhi, waayo Asakhtiyaani, ina lii jaaran, anuu daris baan leeyahay, Uma dakara, wuxuu sheegay Ayuub min fadlihi, fadliga uu leeyahay. Allah daris waxaan leeyahay nin dariskaygoo fiicanoo qiimo badanoo saas oo saas saas, laakiin walow shahida cindii, agtayda hadduu makhraati ka lahaa calaa tamratayni, laba timir oo laysku haysto hadduu ku makhraati kaci lahaa, maa ra'aytu shahaadatahu jaa'izatan, makhraatigiisu mid bannaanta la cuskaan la mar iska badaa wax ka weyn. Wa min ahli lkitaabi man in ta'amanhu biqintaarin yu'addihi ilayka, waminhum man laa ta'manhu bidinaar laa yu'addihi ilayka, sidoo kale laa yu'addihi, sidoo kale maa ra'aytu shahaadatahu jaa'iza marnaba. Ha fiicnaado ahaa waxaa ilaha cibaada waa waxsan, laakiin marnaba makhraatigiisa ma cuskadeen, xadiidkiisana hadee lama wariyeen. Adugu waxaa macnaha ruwaadda la isaga digay jarxigaa wey iyo dacnigaas. Waqaala imaam Muslim: xadaanii Muxamed ibnu Raafic waxajaaj ibnu Shaacir qaala, labaduba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Cabdurazaaq. Qaala Cabdurazaaq baa wuxuu yidhi: qaala Macmarun, qaala lanaa Macmarun, Macmar baa wuxuu noo yidhi: maa ra'aytu Ayuuba, Ayuub Asakhtiyaani baade markaa ma aanan arag ikhtaaba axadan xadda ruux asagoo xantay qad weligay. Ayuub oo ruux xaman haya weligay ma arag wax xumaan ku sheegay ilaa Cabdilkariim mooye, Cabdilkariim mooyeen nin kale asagoo xaman maana. Yacni Cabdilkariim ka baad marka wuxuu uga jeedaa waayo Abaa Umayata baad. Cabdilkariimka wuxuu sheegahayaa Abaa Umaya. Fainahu Ayuub dakarahu Cabdilkariim buu soo hadal qaaday maalin, faqaala wuxuu yihi Ayuub raximahu llahu tacaala: kaana hayra iqatin baad. Raximahu llah, Allah u naxariistay, kaana hayra iqatin buu ahaa. Ayuub baa odhanhay, Allah u naxariistay baa nin lagu kalsoon yahay maahayn baa, kaana hayra iqatin buu ahaa. Inuuna hayru iqa ahayn baan idin tusiye. Laqad sa'alanii, wuxuu ii weydiiyey buu ihi maalin ama waqti oon, can xadiiin, xadiid buu iga waraystay oo licikramata u sugnaaday, markaasaan u sheegay. Uma qaala, kadib baa muxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cikramataan maqlay xadiidkii aniga uu i weydiiyeen u sheegay. Yaa wuxuu hi Cikrama, dadka Cikrama waxaan ka maqlay, beenaale kadaabaa weeye. Markaas kaasaasan ka maqlay buui. Hadda xal muxadisiinta meelahan oo kale waa loo raadiyaa oo loo helaa oo yacnihii waxaa laga yaabaa inuu horey ugu wariyo, kolka dambe uu xusuustay inuusan warin kala jirin baad markaa dareemaysa. Waqala imaam Muslim: xadathanii Alfadl bnu Sahl qaala xadathana Cafaan ibnu Muslim qaala Cafaan baa wuxuu xadathana Hamaam. Hamaam baa wuxuu yidhi, yaa noo xadiis sheegay, qaala Hamaam baa wuxuu yidhi: qadima calayna Abu Daawuud alacmaa. Abu Daawuud ninkii la odhan jiray alacmaa araglaawaha ahaa yaa noo soo galay. Hamaam baa odhanhaya. Fajacala, wuxuu gudagalay Abu Daawuudkii yaquulu inuu leeyahay: xadaana Albaraa ibnu Caazib. Xadiidkii saxaabigii la odhan jiray Bara ibnu Caazib jaliilka ahaa baa noo xadiis sheegay uu leeyahay. Qaala haddana wuxuu yidhi baad Hamaam: waxadaanaa Zayd ibnu Arqam buu haddana leeyahay Abu Daawuudkii. Abu Daawuudkii baa kol wuxuu odhanhayaa, yacnihii raggii waa weynaa ajillada saxaabadii ajillada hore yuu axaadiis ka soo tabinhayaa buui. Kol wuxuu odhanaya: xadaana Bara ibnu Caazib kada wa kada. Kol wuxuu odhanaya: xadaana Zayd ibnu Arqam kada wa kada. Fadakarnaa dalika, arrinkaabaa waxaan u sheegnay ninkan waayo indhoolihii ihi Zayd ibnu Arqam iyo Bara ibnu Caazib iyo wax ka tabinhayo, waayo liqataadata ibnu Dicaama saaxiibu Anas, taabicigii weynaa, libaaxa ahaa, muxadidkii weynaa, kii baan Qataadata ibnu Dicaama yaan u sheegnay warkaas. Faqaala Qataada wuxuu yihi: kadaba, beenaale wey, been buu sheegay buui, raggaasaan wax ka warinhayaa buu le. Maa samica minhum, wax uu ka maqlay kuwa lama arkay. Inamaa kaana dalika, kaas baad markaa indhoolihii Abi Daawuudkaasi wuxuuba ahaa buui saa'ilan, tuugsadu ahaan jiray, yatakafafu naasa, dadka baad markaas meelahaas caba horsada buui, zamana daacuuni waayaljaarif, daacuunkii baad markaas waayo jiridgooyaha ahaan jiray oo la yaqiinay zaman waxaa ka horreeyo dhan kulli meelaha maasagaa ehludiin ahaaba meelaha tutugsan jiray, maasagaa muxadid ahayo saxaabadaa iyo raggaa waaweyn ee uu leeyahay waan ka soo tabinhayaa. Goormuuba asagoo muxadid oo xadiid qaadanhaya uu la kulmay? Weligii tuugsadan buu ahaan jiray, ehlu xadiidba ma ahayn meelahaas. Inamaa kaana dalika, Abu Daawuudkaas wuxuu ahaa bui saa'ilan, tuugsada, yatakafafu naasa, dadka waa sacabo horsaday, zamana daacuun aljaarif, zaman daacuunkii waa jaarif waqtiga uu dhacay.
Ka hor iska daayo hadda ragga waaweyn ajilada iyo waqtigay dhinteen iska bada iyo ka hor iskaba dhaafe, xilligaasuba ahludiin ba ahayn oo tuugsada ahaan jiray. Xagee buu marka wax uu uga maqlay? Tiibuu haddana sii waya xoojin hayaaba Imaam Muslim. Waqaala Imaam Muslim, Imaam Muslim baa wuxuu yidhi: xadaanaa Xasan ibnu Cali Alxulwani qaala xadaanaa Yaziid ibnu waaye Haaruun qaala akhbaranaa Hamaam qaala Hamaam baa wuxuu yihi: dakhala Abu Daawuud alacmaa calaa Qataadata u soo galay. Falamaa qaama, markuu baadlay markaa istaagay Abu Daawuudkii, qaaluu dadkii waxay u yidhaahdeen way u odhanhayaan liqataade: ina haadaa ninkan yazcumu wuxuu sheegahayaa annahu laqiya 18 badriyan, 18 nin oo saxaabadii hore ee jaliilka ahaa oo raggii baadle dagaalkii Beder ka qaybgalay ah, 18 raggii Beder ka qaybgalay ah inuu la kulmay oo axaadiis ka qaaday buu sheegahayaa. Faqaala Qataadata wuxuu yihi: Haadaa kani kaana wuxuu ahaa saa'ilan qabla aljaarif. War daacuunka Jaarif la odhan jiray ka hor weligii toogsadan buuba ahaan jire, laa yacridu umaba banbaxi jirin fii shayin min haada. War warka cilmu xadiidkani nin ka warhayaba ma ahayne, walaa yatakalamu fii xadiid mid ku hadlaba ma ahaan jirine, see raggaa uga warinhaya? Fawallaahi baan ku dhaartee buu yidhi, maa xadaana Alxasan, Xasanulbasrigii baada jaliilka ahaa, asagu baade waaba taabicigan yar eh, Abi Daawud alacmuhu waaba taabicigan yare, ninkii raggii dabaqooyinka hore waaweynaa ahaa Xasanulbasri muuna nooga xadiis sheegin buu oo hadda muxadidka ahaa, muxadidkii weynaa Xasanulbasri oo taabiciinta waaweyn ahaa. Maa xadaanaa nooma xadiis sheegin Alxasanulbasri can badriyin mushaafahatan, faruurtamid nin reer Beder ah oo Xasanulbasri uu xadiidkiisa uu ka qaaday biwaasida mooyeen bilaa waasida uu nooga wariyey ma jirta buui. Walaa xadaanaa Saciid ibnu Musiib, asagana taabicigii weynaa asaguna oo muxadidka ahaa, waa raggii muxadidka ugu waaweynaa taabiciinta, Saciid ibnu Musayibna muuna nooga xadiis sheegin buu ihi can badriyin mushaafahatan ilaa can Sacd ibni Malik, Sacd ibn Abi Waqaas mooyeen. Asaguna Sacd ibn Abi Waqaas keliyu mushaafaha nooga sheegay buu. Kaas xagee ku arkeen marka? Ahludiinba ma ahaan jirin, raggii waaweynaa ee ahludiinka ee asaga ka da'weynaa oo ka horreeyey oo cilmu xadiidka uga horreeyey oo da ahaan si walba iyo dabaq ahaan uga weynaa yaaban ka soo tabinayna. Asagu marka wuxuu soo sheegay maxay tahay buu. Qaala Imaam Muslim: xadaثana Cuthmaan ibnu Abi Shayba qaala xadaثana Jariirun waaya can Raqaba ana Abaa Jacfarin Alhaashimiy Almadaa'iniy, waayo marka reer Madaa'in, kaana wuxuu ahaa yadacu axaadiia, kanina baa axaadiid buu dejin jiray, kalaama xaqin, kalaam xaq ahayd. Axaadiid buu samaynaya, axaadiidu hadal xaq ah oo yani sidiisa isaga fiicnaa, macnaa hadal Imaamu Shaafici yidhi oo kale, hadal Cumar ibnu Khadaab uu yidhi oo kale, hadal xikmad ahaa oo nabigu una odhan kale, laakiin iska fiicnaa toosnaa buu nabiga u tirinaya sala Allahu calayhi wasalam. Hadalku iskii baadil uma ahayn, laakiin waa hadal una nabigu odhan calayhi salaatu wasalaam. Kaana yadacu axaadiid kalaama xaqin, kalaam xaq ahaa oo yuu axaadiid ka dhigi, walaysat min axaadiii nabiy sala allah alay slam, nabiga axaadiis aan ka mid ahayn. Wa kaana yarwiiha can nebi ka warin jiray sala Allahu alayh wasalam. Marka saasuu ahaan jiray buu markaa ninkaas. وقال الإمام مسلم: حدثنا الحسن الحلواني قال حدثنا نعيم بن حماد قال أبو إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان وحدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا نعيم بن حماد. Macnaha meeshan waxaa hadal dhex gashaday raawigii baadle markaas Imaamu Muslim oo kitaabkiisa baadle marka ka warinayay. Imaam Muslim kolkuu yidhi xadaana Alxasan Alxulwaani qaala xadaanaa Nucaym waay ibnu Xamaad, yuu raawigiisiyo Abu Isxaaq baa sanad kale uu caali ah oo kolkuu Imaam Muslim maro oo loo fiiriyo caali noqon haya, Imaam Muslim markuu marana naazil uu noqon hayo, yuu markaa yuu ku darsaday. Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan baa marka wuxuu yidhi waxadaanaa, sida Imaamu Muslim uu iigu xadiis sheegay oo Xasan Alxulwaani uga qaadahayo, Xasankaasina Nucaym ibnu Xamaad uu uga qaadahayo, oo kolkaas sooma aragtid Ibraahim ibnu Muxamed iyo Nucaym ibnu Xamaad waxaa u dhexeeya Imaamu Muslim iyo Xasan Alxulwaani, labadaa nin baa u dhexaysa. Yaa wuxuu yidhi waxadaanaa, sida Imaam Muslimku waa xadiis sheegay Muxamed ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi xadaanaa Nucaym ibnu Xamaad, sanad in caali halooday, sanad caali ah yuu halooday, markaasuu ku soo daray. Qaala xadaana Nucaym baa marka wuxuu yidhi darmi waatane xadaanaa Abu Daawuud Addayaalisiy can Shucbata can Yunus ibni Cubayd qaala baale marka Yunus baa wuxuu yidhi kaana Camru bnu Cubayd wuxuu ahaa yakdibu fi lxadiid, alxadiidka ku been sheegi, ilaahuna ilaali rabbiyo, xadiidka ku been jiray. Waqala Muslim xadaanii Camru bnu Caliyin Abu Xafsin qaala xadaana qaala wuxuu yihi samictu Mucaad ibnu Mucaad yaquul isagoo le qultu waayo licawfi Licawf bni Abi Jamiilata waxaanu idhi: ina Camra bna waayo Cubayd xadaanaa can Xasan Albasri buu nooga xadiis sheegahaya ana rasul lah sal slam qaala inuu yidhi: man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Xadiidku waa sax, laakiin Xasan Albasri baan ka qaaday buu leeyahay. Waayo Camr bni Cubayde bal ka waran. Qaala baade marka wuxuu yidhi Cawf bnu Abi Jamiila, wuxuu yidhi: kadaba wallaahi Camr, been buu sheegay. Xadiidku waa sax oo waa saxiix, laakiin warinta uu Xasan Albasri baan ka wariyey buu been ku sheegaya. Walaakinahu waayo Camr bnu Cubayd araada wuxuu xadiidkan u warinaya Xasan Basri ka maqal u leeyahay an yaxuuzahaa, inuu baade markaas uu ku labdhisto oo ku darsado ilaa qowlihi alkhabiid, warkiisii xumaabuu rabaa inuu meesha baade markaas uu ku qarsado iyo muctasilnimadiisii baade. Muctasiliintu Xasan Albasri soo ma ahaynba darsinkiisii baade markaas meeshay magacaniba uu ka fuulay baade markaas ay ka dheeraadeen baade. Marka muctasilnimadiisii buu rabaa meesha inuu baade waxoogaa ku gabiye ee maya buu waxba Xasanulbasri kama maqal, laakiin xadiidku agow sidiisa wuu iskaga toosan yahay ogow. Wallah subxaana wa tacala aclam.